Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku howlan diyaar garowgii ugu dambeeyey la wareegidda magaalooyinkii ay dhowaan ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada iyo diyaargarow xoogan ayaa la tilmaamaya inay maangal tahay in toddobaadkan gudihiisa ay qaadaan dagaal kama dambeys ah oo lagu xureynayo deegaanadaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee howlgalla ka soconaya gudaha deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo diyaaradaha Turkiga oo qaadaya weeraradii ugu dambeeyey ee markaasi lagu beegsanayo fariisimo muhiim oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo heshay hub casri ah xili Masar ay Somaliland ka samaysanayso saldhig milatari oo ballaaran, kaasi oo noqonaya saldhiggii ugu ballaarnaa ee bariga Afrika ee laga sameeya Soomaaliya, kadib khilaaf xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Masar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey halista ballaaran ee ka dhalan karta qorshaha iyo tallaabada ay qaaday dowladda Masar. Dowladda federaalka Soomaaliya oo baraba ka qabanaysa doorasho qof iyo cod ah kadib khilaafka soo kala dhexgalay Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku damacsan tahay in markaasi doorasho qof iyo cod ah ay uga hergeliso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markaasi maamulkaasi uu ka biyo diidan yahay in doorasho qof iyo cod ah deegaanadaasi laga qabto. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aanba qaadno. Ilo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso weerar kama dambeys ah oo lagu qaadayo fariisimo muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay gacanta ku dhigta waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masjid Cali Guduud, waxaana la tilmaamayaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado diyaargarowgii ugu xooganaa, kaasi oo gacanta dowladda looga soo celinayo degmooyinkaasi oo Al-Shabaab u gacan galay dhowaan. Waxaana ay wadaa dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo hub uruursi, kaasi oo markaasi lagu qabanayo deegaanada muhiimkaahi ee istaraatiijiga ah ee markaasi ku jira gacanta Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle ayaa horaan u shaaciyey inay qaadayaan weerar kama dambeesa, kaasi oo lagu xureynayo degmooyin ay ku jirto Aadan Yabaal. Waxaana la sheegayaa markan in dowladda federaalka Soomaaliya iyada qudhiidu ay qaadayso dagaal kama dambeesa. Tallabadan ayaa timid ka gadaal magacaabista wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo aan si rasmi ah weli ula wareegin xilka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay uga jawaabayeen dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro Al-Shabaab ay ka geysanayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana markan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagu xureynayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Turkiga, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka hiya Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo dowladda waddankaasi Turkigu ay ku maalgelinayso diyaaradaha casriga ee yaala gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka hiya Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gudaha Soomaaliya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno diyaargarowga ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya ay ku qabanayso degmada Aadan Yabaal ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ciidamada heegan la geliyey, islamarkaana ay qaadayaan weerar kama dambeesa oo lagu xureynayo degmooyinkan muhiimka ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay ka gaabisay qorshaha istaraatiijigahi ee markaasi lagu hortegayo dagaalada ku dhufo ka dhaqaaqdahi ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka, waxaana lagu eedeeyey in sifo aan wanaagsanayn ay uga soo baxayaan ciidamada dowladda degmooyinka ay dhiiga ku daateen ee markaasi Gacanta dowladda soo gala, iyadoo markaasi aan loo hayn xog rasmi ah oo ku saabsan suurtagalnimada ciidamada ay uga soo baxeen deegaanada ay banneeyaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo diyaargarow ayaana ka soconaya wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo la howlgelinayo diyaaradaha sida qumaatiga u duula, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgalka dhinaca cirka ee lagu xureynayo degmooyinkaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo awoodda dowladda ay isugu geynayso sidii loo xureyn lahaa degmada Aadan Yabaal oo ah magaalo istiraatiiji ah oo dhowaan u gacan gashay ururka Al-Shabaab. Shabaab ayaana la tilmaamayaa in iyaga qudhoodu ay ku dagaalamayaan degmada Masjid Cali Guduud oo dad badani ay halkaasi isaga dileen, waxaana la tilmaamayaa in saraakiil muhiim u ahayd ay halkaasi ku dagaalameen, islamarkaana ay iyagu halkaasi isku laynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in weerarkan uu yahay mid kama dambeys ah, ayna jirin cid markaasi hakin karta. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo aanan isagu ka hadlin arrintan ayaa la tilmaamayaa inuu hogaamin doono dagaalka lagu xureynayo deegaanada muhiimka ee ku jira gacanta Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaana qaybihii dhexe ee wararkeena, markana aanu eegno Somaliland. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda wadanka Masar ay doorbidayso in saldhig milatari ay ka samaysato gudaha Somaliland, kadib markii ay ganafka isku dhufteen dowladaha Soomaaliya iyo Masaarida. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii ay isfahmi waayeen madaxda labada dowladood, waxaana ay u muuqanaysaa in guud ahaanba Masaaridu laga saarayo howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasina waxa ay tahay jab xoogan oo soo gaartay dowladda Masar, waxaana ay doorbidaysaa iyadu markan si qalalaasa ay uga furto gudaha Soomaaliya in ay ka hergeliso qaybo ka mid ah Somaliland saldhigga ugu ballaaran, iyadoo Somalilandna la tilmaamayo inay soo dhoweysay go'aankan ay qaadatay dowladda Masaaridu. Waxay u muuqataa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ay dhabarka uga tooganayso xukuumadda Qaahira tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ee la xiriira wada heshiinta dowladda wadankaasi Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo Masaaridu iyaduna lagu dhabarjibiyey. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay wadaan dhinacyada ayaana suurto gelin kara in Masaaridu ay ka samaysato saldhig milatari oo ballaaran oo aan horey noociisa looga samaysan Bariga Afrika, waxaana ay doonaysaa in hubkeeda casrigiihii ay ku tijaabiso biyaha Badda Cas, waxaana ay doonaysaa in ay fariisin muhiima ay ka samaysato agagaarka magaalada Zaylac, halkaasi oo ay doonayso inay marin muhiima ka samaysato, islamarkaana ay hubkeeda casrigiihii ay ku tijaabiso dowladda Masaaridu. Dowladda Soomaaliya ayaa khilaaf xoogani waxa uu kala dhexeeya dowladda wadanka Masar, kaasi oo ugub ah, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo ku qotoba heshiiskii hore u dhex maray labada dowladood, iyadoo heshiis difaac ay horay u wada galeen labada dowladood Agosto sanadii tagtay, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba heshiiskaasi uu burburay, ayna markan dowladda Soomaaliya dhankeeda uu ka hergeli waayey heshiiska ay wada galeen labada dowladood. Wuxuuna u muuqanayaa in markaasi Masaaridu ay tallaabadaasi ka xanaaqday, ayna doonayso markan inay heshiis la saxiixato Somaliland. Tallaabadaasi ayaana lagu sheegay inay tahay mid kale oo qariska tuurnimo oo ay qaadayso dowladda Masaaridu. Lama sooga halka qorshahaasi uu ku dambeyn doono iyo halka uu saldhigan doono. Qaybihii ugu dambeeya ee wararkeena ayaa daawanaysaane, markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Baraawe ka qabanaysa doorasho qof iyo coda. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fooda isdareen, kadib markii uu ka biyo diiday dhowr qodob oo ay u soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriira soo xerogelinta madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay saaxiibo yihiin Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la tilmaamaya in Laftagareen uu ka biyo diiday, isaga qudhiisuna uu xirada ka booday, uuna markaasi u tallaabay dhinacayo mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku shirayaan gudaha magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay suurtagal ka dhigtay guud ahaanba in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado go'aan uu uga qabanayo caasimada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe doorasho qof iyo coda, haddii markaasi maamulkaasina uu ka hor yimaadana tallaabo kale ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in qorshahan uu yahay mid hoose, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay qaado. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay adeegsan lahayd dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya isaga qudhiisana inuu jiro dhanka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Tallaabada.
Taasina waxay noqonaysaa jab xooggan oo gaaraya dowladda Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen mooshinno xooggan oo ay wadeen xubno xildhibaana ah, kuwaasi oo doonayay inay talada ka ceyriyaan hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxayna muuqataa tallaabadaasi in markan aysan maangal ahayn, walow dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay iyadu dhankeedu ay maangal ka tahay ay guud ahaanba markaasi xilka ka qaadi karto Aadan Madoobe. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana waxaa la tilmaamayaa inuu qaadayo tallaabooyin uga hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in doorasho qof iyo coda ay ka hirgeliso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Baraawe. Waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in iyaduna ay ciidamo geysa, halka Cabdicasiis Lafta Gareena uu geynayo halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lamase oga xiisadan ka dhex ogan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraya daawadayaal war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degto. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.